Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobadaadi kuwaana waxaa ka mid noqon doona odayaasha Somaliland oo markaasi ku kacay Maxamed BK, islamarkaasina raaligelin u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee ku halaagsamay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Aadan Madoobe oo shaaciyey in dowladda federaalka ciidamo badan oo ay diiwaangelisay aan mushaharkooda la siin. Sababta maxay taasaa ka warrami doona, iyo wasiirka maaliyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furay shir looga hadlayay hantida ama gurtada. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaale, page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegantahay 30-ka bisha 12aad sanadka 2019. Aynu guda galna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in ay qortay ciidamo aad u fara badan ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Madoobe oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay kuna dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan bixin mushaharka ciidamo dhowaan ay diiwaan gelisay, kuwaas oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Madoobe arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Salaamantihiin waana mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo gruubkiisa iyo dhammaan maaragtay ciidamada aqlabka sida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii qodobo badan aan rabay inaan ka hadlo, si fiicana loo faahfaahiyey. Marka waxaan rabaa anamka kooban inaan ka hadlo. Waxaan u malaynayaa haddaan wax isbedelin, miisaaniyaddan waa miisaaniyaddii 2020-ka oo mandate-ka xildhibaanka, xildhibaanada maaragtay golaha shacbiga iyo macal aqalka sare. Haddaanba duruufo kale iyo waxyaalo kaleba imaanin, waxaa laga yaabaa miisaaniyadda ugu dambeysay ee dowladdan ay ansixiso inaan nahay laga yaabaa. Marka waxaan aad u jecelahay in maaragtay dowladdaana la dhihin waxyaalo badan dowladdii naga dambeysaan bixinayn inaan la dhihin, oo maaragtay aan ku dhiirino in dadaalkeeda la yeesho. Taas horta waan soo jeedinayaa. Runtii wasaaradda iyo guddiga waxaan u madaynayaa shaqooyin oo muhiim ay soo qabteen iyo waxyaalo badan oo horumar la taaban karay sameeyeen, laakiin waxyaalo oo aan isleeyahay ama maaragtay weli dadaalkooda in la kordhiyo loo baahan yahay. Boqol saddexaad, number 4, adeega iyo aqabka xafiisyada dowladda federaalka iyo gobollada. Meeshaas aniga waxaan dhihi lahaa, mudane wasiir, inay ku fiicnaan lahayd meesha gobollada la yidhi in la yidhaahdo dowlad goboleedyada, maadaama federal system aanu nahay, in la yidhaahdo la muujiyo meesha gobollada la yidhi, ilaan dowladda unitary oo gobollada toos iyada u maamulaysa lama aha. Marka in la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo hataa waa lagu dari karaa gobolka Banaadir. Taas kolley wasaaradda ayaga og iyo guddiga siday ula jeedaan, taas saas inay ku habbooneed u jeedaa. Haddaan macno kale lahayn, yacni taas in loo dhigo ayaa igula habboon tahay. Farqada shanaad ayadan waxaa ku qoran mashaarka iyo gunooyinka ah deynta ah kaasoo ka soo wareegay miisaaniyaddii sanadkii hore. Arrintaas waa run deeda waa laga hadlay dowlad goboleedyada. Runtii waa run, miisaaniyadda la qoondeeyey meeshii statekii loo badiyey anigu dacwo kama nihin, haddaa labaanaa ka hadlayo maqlaayay, laakiin waxaan isleeyahay duruufaha ka jira dowlad goboleedyada waa la wada ogyahay, waa kala dhaqaalahoodan waa kala fiican yahay, qaar dekada u shaqeeya, qaarna maaragtay duruufo aan caadi ahayn ayaa haysta. Marka miisaaniyadda nidaamkaas yacni isteedada macana bulshadooda iyo miyaa lagu qorsheeyey, yacni baahidooda miyaa la qorsheeyey? Mudane wasiir, in maamul goboleedyada qoondadooda saas kala noqoto maxaa lagu saleeyey? Arrintaas su'aala iga tahay. Taasna waxaan dhihi lahaa waan ognahay dalka ma madaysna canshuurihiisii sida dastuurkan uu qorahayo oo qaabka dalka maaragtay isku xidhnaanshihiisii, qaabka canshuurtiisii, qorshooyinkooda weli ma toosin. Waa ognahay weli kala xirxidhnaasha jirta. Marka arrintaas caddeyn waxaan u baahannahay waxyaalaha qoondahaas lagu saleeyey oo maaragtay habkan looga habeeyey. Taas su'aal iga tahay. Marka waxaan kale rabaa qodobkii kale aan ka soo booday oo ahaa maaragtay boga saddexaad dhinaca ciidamada. Waxaa jiray ciidamo haddaa waa la sheegay la wareejiyey, kuwii oo nabadsugidda laga soo wareejiyey keliya ma aha. Waxaa jiray maalan aniga daraad waxaan ka imid Koonfur Galbeed aan ka imid daraad, safaraan meesha yaan ugu maqnaa. Runtii ra-iisul wasaaraha khayr Allah si uu dadaalay markuu meesha tagay, ciidamo badan oo guna haysanin oo laakiin magaca dowlad goboleedka markii hore ku qornaaba wuxuu u wareejiyey ciidamada qaranka. Ilaa hadda warkaan haayo Dhaqaale ma helin, waa la wareejiyey, waa la diiwaangeliyey, waa la yidhi, laakiin wax maaragtay oo dhaqaale aha weli ay ku heleen magacaas ma jiro. Marka mudane wasiir, ciidamada iyo ciidamada markii ciidamada la kala habaynaayey, ciidamo badan oo qaladaad ha dhaco ama sakal ha noqdeen oo wixii ay lagu dadaalay, waan ogahay in maaragtay ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo.
Waata daawada dhegeystayaal, qayb hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furay shir loogaga hadlayo hantida maguurtada. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wasiirada horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan lagu faaqidaya qoraalka qabyada ah ee siyaasadda hantida maguurtada ah. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay waaxda xisaabaadka guud, hase yeeshee ay fulintiisa iska lahayd waaxda diiwaangelinta hantidu, ayaa waxauu koreenalkaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhyaha barnaamijka dib habeynta maaliyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho PFM, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaynu falanqayno ama validate garayno qabyo qoraalka siyaasadda maamulka hantida maguurtada. Siyaasaddaasi oo loogu talagalay in lagu maamulo, lagu diiwaangeliyo, lagu hayo, lagunala socdo hantida maguurtada ay dowladdu leedahay. Sidoo kalena ay sheegto hantida maguurtada qiimogalka ay leedahay iyo qiimo dhaca ku dhaca labadaba. Siyaasaddaasi oo uu soo diyaariyey xafiiska xisaabiyaha guud, waxaanu maanta u fadhinaa inaynu halkan ku falanqayno si ay u noqoto mid ka mid a siyaasadaha dowladdu ee mara jidkii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isla halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u malaynayaa Somaliland dhowr jeer ba isku dayday siyaasadda. Inta badan waxay ahayd sector sector, wasaarad wasaarad. Maanta alxamdulilah, maanta haddaynu helnay siyaasad guud oo lagu dhaqi doono insha Allah hadduu Allah ka dhigo hantida maguurtada. Waxaan is leeyahay wax badan waxay ka tari doontaa siyaasadani maamulka guud hantida maguurtada qaranka. Aanu dareensannahay annagu waxaanu nahay hay'adaha ama wasaaradaha sida tooska u taabato. Sanad kasta waxaa dhaqanka bax ku dhawaada ilaa 50 gaari, 60 gaari. Sidoo kale sanad kasta waxaynu iibsanaa, sanadkii hore ilaa laba 43 gaari baynu iibsanay, sanadkana double buu noqday, dhowr iyo 80 gaari. Waxaynu u baahanay inaynu ku dabooqno lafteeda nidaamyada. Waxaa jira in ka badan 1200 oo gaari oo anagu aananu hayninba si alaale si ay qarankan uga baxeen. Markaanu nimid wasaaradda nimid, wixii dambe waxaan isku daynay inaanu bal registration sugan loo sameeyo. Laakiin marka hore waxaa dhici jirtay inuu qof ka mida wasaarad weynaha gaarigaas waa dhaqanka bax, taasoo sifa aan sharci ahayn looga faa'iidaysan jiray. Hadhowna aad ku arkayso gaarigii oo dib suuqii ugu soconaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Naanadkiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid muhiimad gaara u leh ilaalinta hantida maguurtada ah.
Baahidu waxay ka imanaysaa marka ugu horeysa hantidan dad baa leh, dadna way maamulaan. Dowladda hantideeda waxa iska leh dadka muwaadiniinta ah guud ahaan, gaar ahaan inta cashuurta bixisa. Qorshe sanadeedna waynu leenahay, sidaan sheegay waa miisaaniyaddii. Qorshe dheerna waynu leenahay, waa maxaa dhahay national development plankii. Xisaab xidhna waynu sameynaa sanad walbana. Laakiin xisaab xidhka aynu sameyno halkuu ka ahaan lahaa labada qaybood: qaybtii maxayna soo galay, maxay naga baxay iyo maxaynu hanti haysanaa, maxaase laynagu leeyahay. Hantida maguurtada guud ahaan waxay ka kooban tahay waa tangible assets, oo waxyaabaha aynu taaban karno. Waxaa ka mid a dhulkii, khayraadkiisii, dhismayaashii, jidadkii amba infrastructurekii, gaadiidkii, waxaasoo dhan ba ayaa ka mid a. Marka definitionka amba micnayntiisa iyo maareynta iyo siyaasadda lagu maareynayo waa ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi. Waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo ahmiyadda arrinkan uu leeyahay. Waana arrin runtii naga maqnaa muddo fara badan. Iminka maalin dhow waxaynu u dabaadegaynaa dee sanad guuradeena 29aad soo maa 29-kaas sano. Runtii arrinkaas waa arrin inaga maqnaa buu ahaa. Waxaan rajeynaa iminka inaanu dhammaystiro insha Allah biidni Illahi alkariim, siyaasaddana saldhigga aynu.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayne. Waxa uu noqonayaa fanaanka weyn ee Maxamed BK oo markaasi dhowaan ka qaybgelayay Somali Week oo sanad walba xiliyadan amaba December lagu qabto dalka Ingiriiska amaba UK, ayaa waxa uu u gafay shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay in haddii Somaliland ictiraaf ay hesho qaraxyada ay ka joogsan doonaan, xili maalintaasi uu qarax ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Haddaba qaar ka mid a odayaasha Somaliland ayaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey, waxayna sheegeen inaysan la qabin Maxamed BK hadalkaasi uu u gafay shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhiban magaalada Muqdisho. Haddaba mid ka mid a odayaasha ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in marka ugu horreeya waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Xamar.
Wax allaale wixii ay ka dhinteen eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo wayna wada gaadhay dhaawacaasi, dhimashadaasi wayna wada gaadhay. Waanu idinla barooranaynaa haddaanu nahay Isaaq. Inanka yaree BK la yidhaahdo ee maanta dhiiggii oo qoyan ummadda Soomaaliyeed waxaa kula degtay ee aan islaamnimo xeerin, ee aan soomaalinimo xeerin, ee sidaa ugu diganaya ayaanu idinka xaal siinaynaa, waanaanu idinla barooranaynaa. Dhaawaca iyo dhimashadaba waa idinla qabnaa. Walaalayaal, waxba ha noogu qaadina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ninkaas inaanu fangelin oo fankii aanu ka saaray oo YouTube-ka laga saaray heesihiisa, oo ninkaasi cid allaale meeshii uu tagaba lagaga mudaharaado. Ninka dhiigga ummaddaa walaalaheena ee dhiiggeenna iyo dheecaankeennuba isku midka yahay ee masiibada ku dhacday ninka ku diganaya annaga maaha, muslimnimona maaha, soomaalimana maaha, Isaaqna maaha. Waxaa se la yaaba nimanka u hiilinaya ninka noocaas. Ilmaaday rayaal, halkaasay caatifadii maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaanu nahay Isaaq, ninkaas inaanu annaga ahayn, inaanaana metelin, inaanu ahayn nin fanaana. Fanaannimadana waanu ka saaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa YouTube-kiisa in heesihiisa laga saaro, Facebookyada laga saaro, ninkaa meel allaale meel meesha laga habaaro. Ninka dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku wiirsaday annaga maaha, kuwa u hiilinayaana annaga maaha. Waanu idin caddaynaynaa, isimadoo salaadiintoodii baanu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Inankaa yaree BK fannimada waanu ka saaray Hargeysahay. Imikaba wixii abwaanahow inankaa yar iyo ninkii giintaar garaaca, ninkii biyaano garaaca, ninkaasi maaha fanaan, ma aha ninkaasi fanaan ee ninkaasi ma aha fanaan, ha laga saaro. Taasi waa taa. Ta labaad, Faqayuub dagaalkan ka dhacay ee Habar Jeclo gudaheeda waxaan u sheegayaa ee la sumaynaya buurihiina inankaa yare wasiirka macdinta iyo tamarta ha layska soo saaro. Reerkaa dhibaatooyinka kala gaadhay Cumar iyo Axmed Faaraxowna waa waxa weeyaan arrinka xal ha lagu ina Qodax iyo Maxamuud Guuleedow, waa arrinkiinii weeye, gala. Taasina waa taa. Walaalayaal Soomaali, wax allaale waxaanu idiin qabnaa ma jiro. Walaalihiin baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Afarta munaafaq ha noo maqlina, waanu idinla tiiraanyaysannahay, waanu idinla barooranaynaa. Wax dhacay maaha, wax kaasoo kale waxaa la yahaa xasuuqna wuu ka tegey, waxa la yahaa masiibo. Ilaahay masiibaha ku rido wixii ummaddaa Soomaaliyeed masiibada ee ku riday, dhibaatada ku riday ee dhiigooda qubay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa iyo ka ku diganayaba inaan Ilaahay cidhib adduunka kaga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjaraya barnaamijkii Ogaale page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna duub kulmayno barnaamijkan mid lamid, haddii Allah u ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.